Iyadoo weli ay socoto tacsida Allaha u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, ayay maanta xildhibaano, nabadoono iyo mas-uuliyiin kale ku wareejiyeen guddiga tacsida Madaxweyne Cali Mahdi 10 neef oo geela, raashin iyo kutub ay u waqfeen Allaha u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi. Qaar ka mid a nabadoonnada xoolaha iyo raashinka ku wareejiyey guddiga tacsida ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in naxariistii janno uu siiyo, samir iyo iimaanna uu Alle ka siiyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed.
Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynahayni Soomaaliyeed Allah u naxariisto, ahlu janno Allaha ka dhigo. Waxaan uga tacsiyahaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed uu ka baxay. Waxaan uga tacsiyahaynaa, haddii Alla kuuroonya, qaraabadii iyo ahalkii oon annagu ka mid nahay. Waxaan uga tacsiyahaynaa qoyska hooso oo uu ka baxay. Waxaana leenahay ahlu janno Allah ka dhigaan leenahay.
Guddiga iyo mujtamaca kaleeto meesha ka soo qayb galaba, aadaad u mahadsan tihiin. Bacdallaah, mar labaad iyo mar saddexaadba waa isaga wada tacsiyeynaynaa odagayni madaxweynihii Soomaaliyeed ahay ee geeriyooday. Ajashiisii ayaa wakhtigaas ku ekeed. Marka annaguna raalliyaan ku nahay wixii Ilaahay qadara, raalliyaan ku nahay. Allaha u naxariisto un baan leenahay, waa u ducaynaynaa, jinnadina Allaha geeyaan leenahay, asagana gadaashiisa Ilaahay ha noo naxariisto.
Senatar Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa guddiga tacsida iyo ummadda Soomaaliyeed kaga tacsiyadeysay geerida marxuum Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Waxaan u joognaa tacsidii madaxweynihii Soomaaliyeed ee hore, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Tacsida si guud hore waa ugu gudanay, haddana si qaas ahoo maaragtay yaraankii tolkahan ku soconnaa. Waxaan rabnaa inaan garbihiisi istaagno, inaan tacsidiisa ka qayb qaadanno, oon dhaan Allah u naxariisto, oon jaceylkii iyo wanaaggii iyo sharaftii uu beeshaan ku dhex lahay aan muujinno. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, annagana gadaashiisa Allanama fidneeyo.
Guddiga tacsida ayaana ka mahad celiyay ka qayb qaadashada ay xildhibaanada, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta kale ay kaalintooda ka qaateen tacsida Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.